Post baan soo dhigay 7 saacadood ka hor, laba emoji le, mid diyaarada iyo midda ah waxba ha sheegin, sharaab aamu. Haddaba diyaaradda way jirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wadamo kale oo Imaaraadka intuu joogay uu uga sii baxay baa jirta. Xukuumadda laftarkeeda, gaar ahaan chief of staffka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqaadir Iidle ninka la yidhaahdo, waxa uu soo dhigay isaga laftarkiisuna sawir saacada kadib xilligaan anigu soo dhigay, sawir diyaaradda uu saaran yahay, pilotkiina uu ag fadhiyo. Okay, si kasta haddaba ha ahaatee, xogtani waa xog ilaa shan waxaa lagu wada hadlay iyo weliba wadanka uu madaxweynuhu tegey. Qoladii Somalian ha diyaariyaan warqadahoodii, laakiin xilliga ay noqon doonto oo si rasmiya uma wada ogin. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wadamo badanna wuxuu kula kulmay Imaaraadka Carabta, qaar kalena isagaba booqasho ku tegey oo safarka ayuu ku baxay. Marka wararka soo bixi doonaana waxay noqon doonaan kuwo caaqiba leh. Ma berri baa la sheegaya, ma bil kadibba, ma 6 bilood kadibba, arrintaasi Allahu aclam xilliga shaacintu ay noqonayso iyo waxyaabo ahaa jira. Laakiin waxaan idiin ogahay ayaan oon idiin sheegayaa inuu khayr badan lagu jiro, gacmaha lagula jiro, hawshiisa la wado, isbeddel badan uu imanayo. Dee hadduu Ilaahay yidhahdana, dadka reer Somaliland anigu hambalyo hordhaca ayaan usii dirayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. La dariskow, waxaan idinka ilooban muuqaalkayga doonaya inaan idinku daro. Been idinma sheegayo, qof af Soomaali ku hadlaa xataa aniga xogtaa ilama wadaagin. Luuqadda Soomaaliga ah qof garanaya aniga xataa ilama wadaagin xogtan. Halka aan ka keenayna shan waxaa lagu wada hadlay iyo weliba wadanka uu madaxweynuhu tegey. Qoladii Somalian ha diyaariyaan warqadahoodii, laakiin xilliga ay noqon doonto oo si rasmiya uma wada ogin. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wadamo badanna wuxuu kula kulmay Imaaraadka Carabta, qaar kalena isagaba booqasho ku tegey oo safarka ayuu ku baxay. Marka wararka soo bixi doonaana waxay noqon doonaan kuwo caaqiba leh. Ma berri baa la sheegaya, ma bil kadibba, ma 6 bilood kadibba, arrintaasi Allahu aclam xilliga shaacintu ay noqonayso iyo waxyaabo ahaa jira. Laakiin waxaan idiin.